Waxaan aad uga xumahay oo baryahan dambe, yacni zamankan la gaaro, dadkii saalixiinta ahaa oo sidaanoo kale loo soo siyaarto oo sidaanoo kale loogu duceeyo, in dad ay u arkaan waxaan mashruuc ahayn ay u arkaan. Dad waxaa yimid dadka nuurkan iyo maxabbada saalixiinta iyo maxabbada nebigeenna sala Allahu alayh wasalam kala dagaalamaayo, oo markii qofka qabriga la geliyaba la leeyahay ha laga kala tago. Xaaji Yuusuf wuxuu ka mid ahaa dadkii la noolaa ilaa yowmina haada, sida looga markhaati kacay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii diinta u soo khidmeeyey oo diinta soo nooleeyey oo diinta u gargaaray ayuu ka mid ahaa. Wa haada shaahidun calaa daalik. Yacnii xadradan iyo xalqada intaan la eg oo dad culimaa'udiinah ay isugu yimaadeen ayaana markhaati u ah. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yacni ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Dadka mu'miniinta ee camalka wanaagsan ka tagtay, Allah raxmaankaa wuxuu u yeeli doonaa jacayl ayuu u yeeli doonaa. Inteennaan hadda meesha taagan iyo inta isu timid, 90% dad yacnii xilligii xaajigu dhintay noolaay ma aha, dad la zamantamay ma aha. Haddana waxaynu isugu nimid inaan soo siyaaranno oon u ducayno oo dadaalkii uu xaajigu u soo galay diinta aan dhahno Ilaahay khayr ha ka abaalmariyo. Waana sida looga baahan yahay dadka dambe inay dadka hore u duceeyaan, oo Ilaahay uu yidhi: "Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluun rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan." Ilaahayow u naxariiso oo u dembi dhaaf oo annaga iyo dadkii iimaanka nooga hormaray u naxariiso. Marka insha Allahu tacaalaa waad ogsoon tihiin dad badan oo xilligii xaajiga noolaa oo culimaa'udiin ah ayaan sidaan laysugu imaan. Waxa gaarsiiyey Sayidi Xaaji Yuusuf heerkan iyo martabadan, waxa gaarsiiyey saddex sheeyaa lagu tilmaamay xaajiga. Kow wuxuu ahaa caalimul ummu ahaa, xaaji caalima oo callaam ah ayuu ahaa. Tan labaadna xaajigu wuxuu ahaayaa la yidhi sakhiyul yaddi uu ahaayaa la yidhi. Sida in badan dad yacni ay iga sheekeeyeen mashaa'ikha, xaajigu waxaa la yidhi hadduu gurigiisa ka soo baxo, intuusa tillaab qaadin waxuu xoolahaayo dhan waa sadaqayn jiraa layidhi, oo aad u gacan fidsanaa. Tan kale wuxuu ahaa murabbi dullaabna waa ahaa, dadka dalabatulcilmiga ayuu tarbiyayn jiray oo wuxuu ku xidhi jiray Ilaahay iyo diintiisa iyo zuhdiga. Waana sida nebigeennu nagala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: "Kun fi dunyaa ka'annaka ghariib," uu yidhi, "izhad fi dunyaa yuxibuka Allah." Adduunyada ka tag, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Adduunyada nac, washad fii maa cinda annaas yuxibuka annaas. Dadka agtooda waxa gacmahooda jirana ka tag, dadku ay ku jeclaanayaan. Waxaan aad uga xumahay oo baryahan dambe, yacni zamankan la gaaro, dadkii saalixiinta ahaa oo sidaanoo kale loo soo siyaarto oo sidaanoo kale loogu duceeyo, in dad ay u arkaan waxaan mashruuc ahayn ay u arkaan. Taasina ma jirto. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha al'aan." Qubuurta inaad ziyaaratiin xadiis saxiixa waa inka reebay, haddase waa idiin banneeyey ziyaartuu yidhi. Amarkii nebigan ku nimid sala Allahu calayhi wasalam, waana shay mashruuca oo sunnada ka mida. Weliba qofka saalixa oo la soo siyaarto, yacni waxa weeye maqaamaad iyo sharaf iyo karaamo ayaa Ilahay agtiisa looga gaaraa. Taasaynu caqiidaysannahay. Inta ziyaarada ka soo qayb gashan Ilahay waxaan weydiinaynaa dembi dhaaf. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa xaajiga inuu u naxariisto, qabrigiisa rawda min riyaadiljanna uga dhigo. Qof walboo naga midana farriinay u diraysaa inuu saalix noqdo oo sidaan loo soo siyaarto. Yacni waxa weeye qofku waxaa la yidhi imaa mustariix inuu noqdo wa imaa mustaraax inuu noqdo. Qof raaxaystay sidaanoo kale duco iyo khayr ka dhergey iyo qof laga raaxaystay inuu yahay. Waxaan kaloo isku dardaarmaynaa diinta iyo caqiidada iyo wanaagga iyo nuurka sidaanoo kalea in lagu dadaalo. Dad waxaa yimid dadka nuurkan iyo maxabbada saalixiinta iyo maxabbada nebigeenna sala Allahu alayh wasalam kala dagaalamaayo, oo markii qofka qabriga la geliyaba la leeyahay ha laga kala tago, waxa waaye waxba ma galo, waxna laga heli maayo. Taasi ma jirto. Dadka saalixiintaa Ilaahay waxa waaye agtooda waa lagu liibaanaa. Wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna: "Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma." Saalixiinta agtooda raxmada ku soo degta. Annaga raxmaddaasaan raadinaynaa. Ciddaan raxmad rabin ayada ha ka roorta meesha. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.